Waxa aynu ugu adeegi doonaa dugsigan, loogu adeegi doonaa iyo xaruntan dadka socotada ah, insha Allah, haddii aan la yidhaahdo.
Aad baan ugu mahadnaqayaa hay-adda IOM barnaamijka ama guriga ay maanta inoo dhistay.
Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa maanta ka qabsoontay munaasabad lagu daafurayey xarunta tababarada iyo adeega socotada ee ciidanka socdaalka iyo ilaalada xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dhismaha xaruntani waxaa fuliyey hay-adda caalamiga ee socdaalka adduunka ee IOM, waxaana maalgelisay dowladda Maraykanka. Xarunta tababarada iyo adeega socotada waxaa loogu talagalay in loogu adeego dadka qaxoontiga ee soo gelaya Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo loo fidinayo adeegyo ay ka mid yihiin qaabilaadda magangelya doonka, dhowrista xuquuqda qaxoontiga iyo ka caawinta dukumentiyada la xidhiidha socdaalka. Sidoo kale xaruntani waxay ka mid noqon doontaa goobaha lagu tababaro ciidanka socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan dhinaca isticmaalka nidaamka midhayska ee lagu diiwaangeliyo dadka soo gelaya amaba ka baxaya xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey taliya ku-xigeenka ciidanka socdaalka Somaliland iyo xubno kale oo munaasabadani kasoo qayb galay. Sidoo kale dhinaca hay-adda caalamiga ee socdaalka adduunka IOM waxaa ka hadashay ku-xigeenka hay-adda oo loogu magacaabo Prestige Murema.
Anigoo ka wakiila taliyaha ciidanka socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga, waxaan maanta aynu dah furaynaa dugsigan oo ka kooban qeybaha lagu soo kordhiyey iminka oo ah 800 mitir ee deyrka lagu wareejiyey, inagoo uga mahadnaqayna hay-adda IOM iyo dowladda Mareykanka ah. Waxa aynu ugu adeegi doonaa dugsigan, loogu adeegi doonaa iyo xaruntan dadka socotada ah, insha Allah, haddii aan la yidhaahdo, iyo sameyntooda dokumentiyada loo sameynayo iyo adeegooda qaxoontiga haddii aan la yidhaahdo, insha Allah. Way inoo furan tahay, waana soo dhaweynayna hay-adda IOM-na, waan u mahadnaqaynaa iyo dowladda Mareykankaba.
Ilaahay mahadii, maanta waxaa inoo dhistay hay-adda IOM oo iyaduna cid kale la kaashanaysa. Hay-addanina wax badan bay socdaalka u qabatay runtii, guryo badan bay inoo dhistay, meelo badan oo qaxootiyada lagu kontaroolo inoo sameysay, meelo badan oo socotada lagu hadaba diiwaan geliya inoo sameysay, guryo badan oo runtii anfacay ciidanka socdaalka oo xarunta weyne ka mid tahay, ay ka mid tahay dabidaka leeyahay taberbera ka mid tahay, hadabidakada leeyahay tawajaale ka mid tahay, hadabidakada leeyahay. Iyada iyo hay-adda UNCR labaduba waxa badan badan bay hogaanka socdaalka u qabteen, aad bay ugu mahadsan yihiin. Arrintanina xaruntanina waxay ahayd xarun socdaalku aada ugu baahan yahay, baahi weynna loo qabo, dalkuna u baahan yahay. Aad baan ugu mahadnaqayaa hay-adda IOM barnaamijka ama guriga ay maanta inoo dhistay. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa, iyadoo taliyuhu ka dambeyn doono, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu ku fulino adeegii loogu talagalay inay lagu fuliyo ee hay-addu ugu talagashay, waana wax dalka usoo kordhay runtii oo baahi weyn loo qabay.
Runtii shirkaddan aan mas-uulka ka ahay waxaa la yidhaha Degal Construction Company. Dhismahan aan samaynay wuxuu ka kooban yahay dayrkaa weyn ee 800 mitira oo ku wareegsan xarunta. Xarunta markii hore way bannaanayd oo silig baa ku wareegsanaa, laakiin dayrkaa dheer baanu ku wareejinay. Waxaa kaloo aan dhisnay qaybtan qolalkan oo 15 ka kooban oo runtii wax walba leh, suuliyadii, wixii facility looga baahnaa, meel dhismo ah oo dhammaystiran ayaan runtii samaynay. Waxaanu samaynoo kale taangiga iyo generatorkii oo isna halkaa aan isna keennay oo aan soo dhex dhignay oo isna meesha shidaya. Runtii waxay leedahay meeshu facility badan, AC-yadii bay leedahay, waxay leedahay waxaan la yidhaahdo badbaadada dabka oo fire extinguisherska ayay leedahay. Runtii waa facility ama waxa weeyaan dhismo dhammaystiran oo shaqada ay ugu talagashay dowladdu ama immigrationka ugu talagaleen si fiican u fulinaya. Waxaa kale oo runtii aan u mahadnaqayaa halkan aan doonaya aan uga mahadnaqo madaxdii immigrationka ee aan wada shaqaynaynay intii shaqada aan waday oo runtii aad ii caawiyey oo si fiican iila shaqeeyey.
To express our gratitude to the People of America, particularly the CT program, they are the ones that have provided the resources that we used to construct what you see here today. But most importantly, to acknowledge the support that IOM has received from the government and particularly the immigration services. We have been working together, I think, for almost more than a decade now.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa immigrationka SIPC, taliyayaashooda, shirkaddii dhistay. Waxaan rajaynayaa IOM waa commitmentkeedu wuxuu yahay inaanu sii wadno la shaqeyno immigrationka Somaliland, khusuusan oon la shaqeynayna, bay tiri, muddo ka badan decade, 10 sannadood iyo wax ka badan, tobanaaniyo sannadood. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waan idinla shaqeynaynaa, waa idinla soconaynaa, way wada jirnaa, isku koox baynu nahay. Taliyaha iyo taliya ku-xigeenka iyo dhammaan ciidanka iyo saraakiisha iyo madaxdooda waan u mahad celinayaa.
Intaasi kadibna waxaa taliya ku-xigeenka iyo xubintan ka socota hay'adda IOM ay xadhigga si wadajira uga jareen xaruntani cusub ee ay yeelanayaan ciidamada laanta socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdirasaaq Coomey, MMTV.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.